Soomaaliya waxay yeelatay maxkamad iyo xeer ilaaliye ka adag oo keliya shaqaale hoosaadka oo aan la hadli karin wasiirka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiir ku-xigeenada aan la hadli karin ayay yeelatay. Maanta waxaa kawaanka gobolka Banaadir la saaray oo la kawaamay agaasino iyo ku-xigeenno masaakiin ah oo amarka dowladda ka soo baxo, madaxda dowladda ka soo baxo oo keliya fulinaya ayaa maanta la saaray kawaanka, halka madaxweynihii iyo wasiiradii iyo ku-xigeenadoodii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, madaxdii sarsare, iyagiiba ay boobahayaan oo hantidii qaranka, hantidii dowladda federaalka iyaga ay boobahayaan. Waxaan aragnay 6 bilood wasiir ahaa oo saddex dabaq oo midka ugu yar 10 uu ka kooban yahay, 10 dabaq uu ka kooban yahay ay dhisteen. Saddex garofo mid 10 dabaq ka kooban bay dhisteen. Madaxweynihiibaa inta guryo uu ku leeyahay magaalada walaa cadadan walaa xisaaban ah oo guryihiisa la ogsoon yahay. Ra'iisul wasaareyaashii hore oo dhan baa guryo kuleh oo magaalada Muqdisho ku leh, lalama xisaabtamin. Waxaa kawaanka la saaroo la qalahayaa agaasino iyo ku-xigeenno. Balnimayow, maanta waxa magaalada gobol waxaa weye Muqdisho, gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir maanta ka dhacay, balala dhegeysta.
Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ah eedeysanaha koowaad ee eedan ka ah eedeysanaha koowaad, ina Faadumo Maxamed Cabdi, dhashay 1961-kii, ku dhashay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, degan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ahaana agaasimihii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Eedda koowaad ee lagu haysto waa in waxaa lagugu soo eedeeyey oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan amba hantidaas oo dhan $560,500, adiga oo hantidaas aada musuq maasuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 7dii bishii May 2022 ilaa 20kii Abriil 2023. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda ugu horreysa ee xafiiska xeerlaalyaha guud uu kugu soo eedeeyey oo uu ku heesto waxay tahay eedda ku xusan 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah inaad la gashay eedeysanayaal kale, oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga fududeeya oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad luusatay $560,500, eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyaad ka qabtaa?
Dood sharci ka qabaa.
Okay. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad ee Cabdullaahi Maxamuud Cosoble lagu haysto waxay tahay, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan sidoo kale qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay inaad dakhli dowladeed, dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysa aad ku qabataan kuna ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 7dii bishii May 2022-ka ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda lagu heeso ee ku xusan qodobka 366 oo ah lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inaad ku kacda ficil been abuuris ah oo warqadaha dowladda Soomaaliya ee aad aheeday inaad ku qabato lacagta oo xisaabiyaha guud ka soo baxay inaad been abuurtay. Falkaas lagu xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Lacag maba qabto, dood sharciyan ka qabaa.
Okay.
Eedda saddexaad ee Cabdulaahi Maxamuud Cosoble xafiiska xeer ilaalinta uu kugu soo eedeeyey waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris shaabadda dowladda, isla markaasna waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabaddaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadda lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda ee aad dakhliga dowladda ku xiraynaysay. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 7dii bishii May 2022-ka ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyay waa eedda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah. Sababta eeddaasna waxay tahay inaad samayso ficil been abuuris shaabad dowladeed, taas oo lagu dhufanayay warqadaha ka soo baxa xafiiska xisaabiyaha guud ee aad lacagta ku qabanaysay. Falkaa lagugu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharcigan ka qabaa.
Eedda afraad ee eedeysanaha koowaad ee Cabdulaahi Maxamuud Cosoble waxaa lagugu eedeynayaa qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28 faqradiisa koowaad ee sharci lambar 1 ee soo baxay 21kii bishii labaad 2016-ka ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raad tiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu fal ku dhacay waa 7dii bishii May 2022-ka ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda lagu haysto ee ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo ah inaad ka hodantay lacag sharci darro aad ku kasbatay, sidoo xafiiska xeer ilaalintu kugu soo eedeeyey, ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharcigan ka qabaa.
Eedeysane Cumar Macalin Nuur ina Saruure Geelle Abuukar, dhashay 1962-kii, ku dhashay Muqdisho, degan Waaberi, ahna agaasime ku-xigeenkii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID. Eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur ina Saruuro Geelle Abuukar. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad oo ah Cumar Macalin Nuur. Cumar Macalin Nuur waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ah oo ah lunsi hanti dadweyne amba xoolo dadweyne ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyey qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xareynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $6,950,570, adiga oo hantiyey hantida aada musuqa uga musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 20kii Abriil 2018 ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Cumar Macalin Nuur, eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi cid kale inaad dembiga la gashay oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad lunsatay lacag gaaraysa $6,950,570, ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Okay. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur Waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysay ku qabataan kuna xeraysaan. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembiga uu dhacay waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud Cumar Macalin Nuur kugu soo eedeeyey waxay tahay eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi. Eeddaas oo lagu haysto inaad samaysay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad adiga warqadahaas lacag inaad ku qabato aada mas-uul uga ahayd dowladda Soomaaliya. Eedda lagugu soo eedeeyey oo ah ficil been abuuris warqado dowladeed, ma samaysay mase ma samayn, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur waxaa lagugu eedeynayaa xafiiska xeerlaalyaha guud oo kugu eedeynayaa qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaana waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabaddaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya ee aad dakhliga dowladda ku xerayn jirteen. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda saddexaadee Cumar lagu haysto ku haysta xafiiska xeerlaalyaha guud oo ku haysta xafiiska xeerlaalyaha guud waxay tahay eedda ku xusan 360 oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah ficil been abuuris shaabadda dowladda oo loogu talagalay in lagu shaabadeeyo warqadaha ka soo baxa xisaabiyaha guud, adigana aad arrintaas mas-uul uga aheeday. Ficilkaas been abuuridda ee lagu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci aan ka qabaa.
Eedda afraad ee Cumar Macalin Nuur oo lagu haysto waxay tahay eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee xeer amba sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah, adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskaasna waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhda uu dembigu dhaco waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedeysana Cumar Macalin Nuur, eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey ee ah qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee faqradiisa koowaad ee sharciga lambar 1 ee soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, eedaas oo ah inaad hantiday, heshay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Falkaas kugu soo eedeeyay xafiiska xeerlaalyaha guud ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dulmi weeye, beegsi weeye,
Dood sharci aan ka qabaa.
dulmi weeye, beegsi weeye, wax la aqbali kara maaha. Way fiicnaan lahayd in hantida qaranka la ilaaliyo, way fiicnaan lahayd in musuq maasuqa Soomaaliya laga dabargooyo, way fiicnaan lahayd in xoolaha dadweynaha aan lagu tagrifarin oo dadka sida gaarka u isticmaalahaya ee sida khaldan u isticmaalahaya ee boobahaya laga qabto. Laakiin waxaa la yidhi geel ninkii lahaa uu dhacay, geel ninkii lahaa isagiiba qaaday oo uu dhacay, hee yaa loogu qaylyahayaa? Hanti ninkii lahaa uu boobahayo, Hanti madaxweynihii uu boobahayo, hanti ra-iisul wasaarihii uu boobahayo, hanti wasiirkii uu boobahayo, musuq maasuqii oo madaxdii ugu sarraysay ay dhex taagan yihiin, cadaalad darro iyo sinaan aan ka jirin oo madaxdii ugu sarraysay aysan hirgelinaynin. Oon ogsoonahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa waxa taagan iyo gadaashiisa iyo hortiisa waxa taagan 90% ay qoyskiisa yihiin, oo aan loo cadaalad falin in lagu qaado oo xeerkaa lagu qaado shaqaalo hoosaad iyo dad laga tabar badan yahay, qof la amrahayey shaqadaa qaban la yidhi oo qabanahayay in lagu qaado oo dembi looga dhigo, cadaalad ma aha, dembi weeye, dembi kale oo nimankaa laga galay weeye. Waxba mayn qaadanin melihi, laakiin ka ka sarreeya, ka ka sii sarreeya iyo ka ka sii hooseeya ayaa urursanahaya oo hantidii dadweynaha ururinahaya, iyagiina waa la taargetgaraynaya oo maxkamad baa lagu furay. Waxa maanta Muqdisho ka jira iyo Soomaaliya ka jira wax soconaya ma aha, wax ummadda Soomaaliyeed u dhadhamayana ma aha. Madaxda dowladda federaalka waxaan leeyahay cadaaladda ha loo sinaado, cadaaladda ha loo sinaado, oo wasiirka maalintii cunahaya $100,000 cunahaya ee wata 100-ka tiknikada wata, ee shaqaalaha qofkuu doona iska qoranaya, ee shaqaalaha intuu shaqaalaha beenbeena qorta 200 oo shaqaalaha u qoran yihiin oon soo xaadiraynin, ee lacagta ku kor cunahaya, ee mashaariicii dowladda cunahaya, ee baddii iyo khayraadkii gadanaya, ee waxaa weeye wiilasha yaryar kaa amray in waxaa weeye iyaga laga bilaabo oo cadaaladda loo sinaado. Ma aha in waxa weeye ninka la yidhaahdo xeerilaaliyuhu inuu qofka uu ka adag yahay, ka awood badan yahay uu maxkamadda keeno. Ma aha maxkamaddu inay xeerilaaliyo bas wax ka dhegaysatee, waa in muwaadinka rayadka wax laga dhegaysto wey. In muwaadinka waxa weye muwaadinka in wax laga dhegaysto, isagana xaqiisa la dhowro wey. Ninkan haddiiba wasiirka intay lacag wada cuneen oo agaasinada iyagu asagu u amray oo wasiirkii shaqadan lahaa uu isagu cunay, lacagta cunay, iyagana uu gacantooda ku baxday, xeerilaaliyuhu uu nimankan kuleetiga kusoo dhago, wasiirkiina uusan keenin, cadaalad ma noqonayso. Waa in wasiirka la keeno, waa in wasiirku uu sheego, caddeeyo, uu dhaho nimankana lacagta cunay, kadibna waxa weeye maxkamadda lagu oogo. Waxaan maanta kasoo wax waxa weeye laga xishooda weeye, wax yayaqsiya weeye. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adaa amray jamcadii hore, adaa jamcooyinkii ugu dambeeyey u ololeynayay in lacaga la dhusan karin, aday iska kaagadgadayaan nimankan, xil saray kaaga raadsanahayaan, adaa arrintan amray, arrintan wax ka qabo. Nimankaa masaakiinta ee maanta lasoo joojiyey ee duqeyda ee 70 waxa weye 60 jirada ee maxkamadda lasoo joojiyey, mudane madaxweyne, annagu dulmi baanu aragnaa haddaan nahay shacabkii.